Waxaa salaamaya ugu horeyn gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa jagada madaxweynenimo, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, wasiirada ugu horeeya wasiirkayga, wasiirka wasaaradda Cali Xasan Maxamed, iyo dhammaan mas-uuliyiinta, cuqaasha, salaadiinta, dhammaan madax dhaqameedka iyo garabka haweenka, dhalinyarta ee xisbiga. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaa farxad weyn oo ah inaynu soo dhoweyno guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa xisbiga jagada madaxweynenimo, iyadoo ujeeddada kulankeena uu noqon doono maanta loo socdo inay nagala soo qayb galeen furitaankii ama qaadashada kaadhka, oo aynu dadka iyo dhammaan ku dhiirigelino gobolka inay dadku qaataan kaadhka. Kaadhka waa waxa keliya tahay muwaadinku xaq ku leeyahay inuu qofka uu doonayo hoggaanka dalka inuu qabsado. Waa halkaynu ugu hiilinayno codka dheer iyo sawaxankaa idiga baxay iyo magacaad ku dhawaaqaysaan ee mujaahidka. Markaa waxaa idugula talinayaa, waqtigu madashu waa uu kooban yahay, hadalkuna waa kooban yahay, waxaa idugula talinayaa inaad qaadataan kaarka codka. Asalaamu calaykum.